Degdeg: Sayid Cali oo geeri ku dhow, xilli lagu dhawaaqay in la tooganayo iyo cabsi soo wajahday qoyskiisa, xilli madaxweynaha la hordhigay warqadda saxiixa toogashada ninkan. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago, Sayid Cali ma maxkamad kale ayaa u furan inuu dalbado? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan rabaa inaan halkan kaaga jawaabo. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammaysto daawade. Qaybta hoose commentiskana aragtidaada noogu reeb. Sayid Cali ma mudan yahay in la toogto mise waxa uu mudan yahay in laiska cafiyo? Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Maasani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman daawade, mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Labadii maalmood ee u dambeysay, shalay ilaa iyo maanta, waxaa aada loo hadalhayay kiiskii Sayid Cali Macalin Daawuud oo ahaa nin xaaskiisa hore u gubay, balse dadka ayaa siyaabo kala duwan baraha bulshada ugu falcelinayeen kadib markii xeer ilaaliyaha markaasi maxkamadda gobolka Banaadir, mudane Saalax, la weydiiyey su-aal ku aadaneed maadaama shir ay markaasi uu qeybgelayay arrimaha garsoorka iyo waxyaabaha markaasi la halmaala. Balse weriye ka tirsan TV-ga qaranka ayaa weydiiyey su-aal aheyd: Sayid Cali waa la xukumay, xukunkiisa halka ayuu ku dambeeyaa oo ma dhici doonaa xukunkiisa? Saalax oo markaasi hadlayay ayuu sheegay markaasi dhowr qodob uu ka hadlay, isagoona sheegay in Sayid Cali soo kala maray saddex markaasi heer maxkamadda, midda hoose iyo midda dhexe iyo weliba sidoo kale midda sare, isagoona sheegay in maxkamadahaasi dhammaantood ay ku wada xukumeen dil toogasho ah. Balse dadka ayaa markaasi si caadiyan horeba dil loogu xukumay ay caadi u qaateen, balse laakiin waxa uu gadaal uu ka raaciyey in Sayid Cali ay weli ay u furan tahay in uu markaasi racfaan kale uu markaasi qaato si maxkamadda kale ee darajada kale uu markaasi ugu gudbo, isagoona sheegay in ay markaasi ay marka hore ay ka ogolaata maxkamadda darajada markaasi tii u dambeysay ee isaga xukuntay in ay markaasi isaga haddii ay racfaankii ogolaato in uu markaasi maxkamadda kale usii gudbi karo. Weji kale ayaa kiiskan yeeshtay oo dadka siyaabo kala duwan ugu falcelinayeen, iyagoo dadka qaar ay markaasi baraha bulshada ay ku faafinayeen in Sayid Cali la sii daayey, in markaasi in la marin habaabiyo la rabo kiiskiisa, maadaama sheekadiisu ay noqotay mid sii dheeraatay, maadaama dad badan oo isaga ka horreeyay laftigiisa ay jiraan oo dil toogasho lagu xukumay aanan hadda weli lagu xukumin. Balse sidoo kale waxa uu sheegay in Sayid Cali uu yahay nin ku xukuman dil toogasho ah, lana markaasi loogu baahan yahay in xeer ilaalintu ay dalbadaan oo warqadda madaxweynaha ay u geeyaan si markaasi dilka toogashaha loogu fuliyo. Arrintan ayaa dadka siyaabo kala duwan u fasirteen, iyagoona dadka badankood hadda ay sheegeen in wiilkan dhalinyarada aan la toogin doonin oo uu noqon doono mid markaasi la sii deyn doono. Haddaba daawade, adig ahaan ma kula tahay in Sayid Cali uu noqon doono mid markaasi bannaan jooga oo la fasixi doono, mise waxay kula tahay in tiirka uu kasoo muuqan doono? Sidoo kale Saalax, gudoomiye Saalax waxa uu sheegay in dhowaan 2025-ka bilowgeeda, oo uu la jeedo bisha koowaadba, ay dhici doonto in toogasho markaasi badan oo la fuliyo. Haddaba daawade, waan arki doonaa halka uu ku dambeyn doono kiiskan wiilkan dhalinyarada ah hore xaaskiisa u gubay. Qaybta hoose commentska aragtida noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.
Laakiin waa daldalma cunug.